Maalgelinta Islaamiga ahi way ka duwan tahay qaabka bangiyada Islaamiga ahi ay u shaqeeyaan. Maalgelinta qaabka Islaamiga ah waafaqsani waxa ay dhigaysaa, haddii aad doonayso inaad qof lacag ku maalgeliso, waa inaad aqbashaa khasaaraha maalgelinta ka iman kara. Haddii aad rabto inaad maalgeliso mashruuc, waa inaad ku kalsoon tahay mashruuca, ee ma aha inaad qofka ku xidho silsilado, kadibna keligii aad badda ku tuurto oo aad ka tagto isaga oo qarqoomaya. Habkan fudud ee maalgelinta Islaamiga ahi waxa ay si toos ah uga hor imanaysaa habka bangiyada iyo dowladuhu ay u shaqeeyaan. Maxaa yeelay, nidaamka hadda jiraa waxa uu ku dhisan yahay hal fikrad oo aan isbedelin, taasoo ah bangigu waa inuu mar walba faa'iido sameeyaa. Ha macaasho muwaadinka la maalgeliyey ama ha fashilmo, ha kobco dhaqaalihiisu ama ha burburo. Waxa keliya ee muhiimka ahi waa in deynta lagu leeyahay iyo dulsaarkeedaba uu bixiyo. Wixii intaa ka soo hadhay waa faahfaahin aan sii ridnayn. Nidaamka bangiyadu ay u shaqeeyaan qaabkan ayuu u dhigan yahay. Bangigu kuma weydiinayo waxa aad lacagta ku samayn doonto, ama ma danaynayo in mashruucu uu faa'iido leeyahay ama uu khasaare kuu horseedayo. Waxa uu ku siinayaa deyn, waxa uu kaa qaadanayaa damaanad, dabadeedna wuu kaa nasanayaa. Haddii aad guulaysato, isaga way u fiican tahay. Haddii aad fashilantana, wayba ka sii fiican tahay, sababtoo ah lacagtiisii iyo dulsaarkeedaba mar walba wuu helayaa. Mararka qaarkoodna xitaa gurigaaga ayuu kaala wareegi karaa haddii aad awoodi weydo lacagtiisii inaad soo celiso. Sidaas awgeed, nidaamkan oo dhammi waxa uu ku dhisan yahay dhiigmiirashada la maalgeliyaha ee kuma dhisna aayakatalintiisa. Balse maalgelinta Islaamiga ahi waxa ay ku dhisan tahay turaalaha iyo aayakatalinta la maalgeliyaha taagta daran. Diintu mar walba cadaaladda ayay mudnaanta siisaa. Cadaaladna kuma jirto nidaam uu hal dhinac mar walba guulaysanayo, culayska iyo khasaaruhuna ay mar walba hal dhinac ay ku dhacayaan. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Wadaadada bangiyada maalgelinta furtay ama bangiyada maalgelinta Islaamiga ah sameeya dhanka diinta u qaabilsani, halkii habkan Islaamiga ah ay dhaqangelin lahaayeen, ayaa inta ay magaca bedeleen ayay habkii hore ee bangiyada ay dhaqangeliyeen. Deyntii waxaa loo bixiyey muraabaxo, ribadii waxaa lagu magacaabay faa'iido, heshiiska miskiinka laga saxeexayna waxa uu noqday mid ka dhiig miirasho badan kii bangiyada ribada ahaa. Muwaadinka daciifka ah lacagtii dulsaarka ahayd ee bangiga caadiga ahi uu saaran jiray mid ka badan ayuu bangiga Islaamiga ahi uu saaranaya. Dhanka kalena, sidii bangiga caadiga ah ayuu mar walba isagu faa'iido joogto ah uu u fadhiyaa. Khatar ma qaadanayo, waxna lama wadaagayo qofka uu maalgeliyey, wax mas-uuliyad ahna ma qaadayo. Dadka waxaa loo sheegay inay tani tahay maalgelinta Islaamiga ah, halka run ahaantii ay tahay isla maalgelintii hore oo shaar diimeed loo geliyey. Waxaa laga soo qaaday dhibaatadu inay ku sugnayd ereyada oo keliya ee aanay ku sugnayn habka iyo qaabka maalgelinta. Haddii aan tusaale fudud ku soo qaato qof doonaya inuu guri iibsado ama uu mashruuc yar furto, bangiga caadiga ahi qofkaa lacagta wuu deyminayaa, dulsaar ayuu saaranayaa, wuu cadaadinayaa, wuuna cabsi gelinayaa haddii uu faa'iidada wakhtigeeda kusoo bixin waayo. Bangiyada loogu yeero bangiyada Islaamiga ahina isla intaas ayuunbay sameeyaan. Mararka qaarkoodna dulsaarkooda ayaaba ka badan dulsaarka bangiyada caadiga ah. Sababtuna waa in labada bangiba ay doonayaan inay wax faa'iidaan oo aanay doonaynin inay wax khasaaraan. Bangiyada maalgelinta Islaamiga ah sheegtaa waxa ay dadka ka iibiyaan in ay u dhaqmayaan hab Islaami ah oo cadaalad xambaarsan. Hase ahaatee, diyaar uma aha habkaa si dhab ah inay u dhaqangeliyaan. Nidaamka Islaamiga ee dhabta ahi waa in bangigu uu qofka shuraako la noqdo, inuu qofka la faa'iido haddii uu macaasho, haddii uu khasaarana uu khasaaraha la qaybsado. Waa inuu mashruuca bangigu marka hore uu la socdo, uu u kuurgalo, ka caawiyo, su'aalo weydiiyo qofka raba in la maalgeliyo, kadibna uu isku dayo inuu suuqa fahmo. Laakiin habkani waxa uu u baahan yahay, sida ka muuqata, dadaal iyo maskax wax soo saar leh. Innaguna waxa aynu la qabsannay faa'iido fudud halkii aynu ka qaban lahayn shaqo adag. Sababtaas awgeed ayay fikraddani ugu fashilantay dalal badan oo muslin ah oo lagu tijaabiyey. Ma aha inay fikraddu khaldan tahay, ee waa inay hawl iyo dadaal badan u baahan tahay. Habkan Islaamiga ahi waxa uu ku fashilmay kuna fashilmi doonaa dhaqaale kasta oo aan wax soo saar lahayn, bangi kasta oo aan jeclayn inuu khatar u bareero, iyo dowlad kasta oo ku nool deymo kana cabsanaysa nidaam kasta oo ku qasbaya hufnaan. Gunaanadka waxa uu yahay, maalgelinta Islaamiga ahi ma aha xal mucjiso ah ama ushii Nebi Muuse, ee waa muraayad. Qofkii isku eegaa waxa uu si cad u arkayaa ceebihiisa. Sida awgeed ayay dad badani ay door bideen inay muraayadda jebiyaan halkii ay wejigooda iyo dheehooda ay ka hagaajin lahaayeen. Maxaa yeelay, dhibaatadu marnaba kumay sugnayn fikradda, ee waxa ay ku sugnayd geesinimada fulinta fikraddu ay u baahnayd.